Waayo familkaaga gurigay joogaan way adag tahay. Saas daraaddeeda anigaa sabab u ahaa inay guriga ka guurto oo meel gooniya aad degtaan oo familkaagan kaa dhex bixiyo, si labadeena aan fursad fiican isugu helno. Xaqiiqdii wax walba markaad ogaatay iguma aadan dayanin, gabadhii ayaad madaxayga ku furtay adigoo cidna aadan u sheegin, ayaa haddana anigoo kugu xumeynaya inaan saaxiibtinimadaada gooyey ayaan aroos weyn ah dhiganay. Cid walba markay i weydiisay xataa i dhahaysay saaxiibkaa miyaa ii guurso ku dhahay, muu furi rabtaa? Waxbaa iima aada qabsanin, xumaan iima aadan muujinin, xataa arooskaygii Facebook waad iga soo hambalyeesay. Sidaasay tahay, adigu waad baxday oo magaaladan waa ka tagtay. Waan ogahay xanuunka aan kuu geysanay labadeena ayaad magaaladan kala tagtay. Hase ahaato, xaqiiqdii 2 sano markaan isqabno oo Ilaahay wax u wadaa unana siinin, gurigeena musiibo ayaa mar qura oo meel ay ka imaatay aan la garanaynin ka dhex dhalatay, buuq iyo qaylo iyo rafaad. Ilaan waxaynu nahay laba qof, qofna wada aaminay, jacayl walaaltinimo iyo jacayl siiyey aan khiyaanay. Musiibadii ayaa guriga ka dhalatay, labadeenii khatab isu noqonay. Anigoo weligee dumar u gacan qaadin aan u gacan qaaday, sababta aan u gacan qaadayaanan aqoonin, muran iyo buuq iyo qaylo gurigeena ka dhamaan la. Ugu dambeyntii 2 maalin ayaan caro guriga ugu maqnaa. Soo wacday anoo 2 maalin ka maqan, waxay igu tiri imo guriga wax walbaan ka heshiinaynaa. Gurigaan kusoo noqday, farxada ii muujisay. Habeenkii waan seexday. Subaxii salaad subaxii ayay ii kicisay. Markaan tukaday oo aan ku noqday, wixii ka dambeeyey waxaan ka war helay anigoo isbitaal lila orday. Biyo iyo saliid iyo sonkor inay ii karkarsatay ayay igu shubtay. Wejigayga maanta aad arkaysid ee qaabka daran aan la fiirsan karin, gacantan aan naafaha ka ahay xididihii iga qalalay, labadan keliya aad arkaysid maahan, ragnimadeydii way u dhammaatay. Biyihii ay igu shubtay ayaa dhammaan iga baabi'iyey. Xaqiiqdii iyadane way oroday oo waa la waayey xilligaa wixii ka dambeeyey. Reerkayga way caroodeen, way raadiyeen, laakiin meel ee jaan iyo cirib dhigta waa la waayey. Maantay gacanteydii waa naafo, wejigayga waad u jeedaa, iska daa ragnimadeydii way baaba'day xaqiiqdii. Maanta ma shaqaysan kari, qof naafa ahay, inaan ubad dhalane iska badaa. Waxaan aaminsanahay qaladkii adiga aan kaa galay, dhibaatadii adiga aan kuu geystay inay tahay tan maanta aniga i haysato ee noloshaydii iyo mustaqbalkayga iyo aayahayga burburisay. Shalay adigaan u malaynaya mustaqbalkaaga iyo aayahaaga inaan burburinayo, laakiin aniga keyga ayaan burburiyey. Ceeshkaan isla cunnay, walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii ayaa i qabatay, oo xaaskaaga aan kuu dib maray, oo ugu dambeyn aan kaa guursaday. Aan garan waayo xataa wanaaggaagii, adigoo og dhibaatadii aan kuu geystay, hal maalin inaad hor imaato aadan ii qabsanin. Wallaahi waan ilmeeyey, waayo qaabka u eg yahay iyo shalay siduu u ekaa iyo aniga wixii aan iska iloobay xanuunka inkastoo i haayo, laakiin qof wejigii ka gubtay, gacan naafo ka ah oo ragnimadiisii eber noqotay, gabadhii ani dartee ii xumeeyey, iyadana ay kala ay maaragtay kala irdoobeen. Runtii waan ilmeeyey. Waxaan ku dhahay adduunya waxaan la arkeynin ma leh. Familkaygaa ii dhow uma aanan sheegin dhibaatada aad ii geysateen labadiina. Qof walba waxaan ugu sheegaya aniga gabadha in calafkeena uu dhammaaday. Weligay ma dhihin saaxiibkayga ay khiyaanay. Reerkayga uma aanan sheegin marnaba. Waalidkayga xataa i weydiinaya idhahay war gabadha ma adaa ii guursa dhahay. Intaa waxaan ka baqaayay haddii aan dadka u sheegin adiga i khiyaantay in walaaltinimada iyo saaxiibtinimada dadka maaragtay ka aamin beelaan. Hase ahaato adigoo intaasoo dhib ii geystay, xaqiiq waxaa maanta haddii abasaan tahay oo naafo ah tahay aad shaqaysan karin, wejigaaga sidaan ugu egyahay oo ragnimadaadii ay meeshaas ku baaba'day oo maantay ubad xataa aad dhalaynin. Xaqiiqdii anigu maantay ayaan daawoobay. Shalay waxba kuma aanan qabsanin, laakiin maantay waan daawoobay. Nolol iyo mustaqbal kale xataa waan suubsan karaa, waayo Ilaahay ayaa maaragtay idinka jizeeyey. Aniga inaan maaragtay mustaqbalkayga iyo noloshayda ka fikiro maanta wixii ka dambeeyo oo wixii aad shalay i yeeshay oo uurka iga yaalay, uurka aan ka gubanayay, xaqiiqdii sacaddan ayaa maaragtay aniga iska iloobay. Waayo Ilaahay ayaa dhibaatadii labadiina ii geysateen idinka jizeeyey. Aniga inaan maaragtay uqdadaas sii qabo maba aha, inkastoo aan qof biniaadana kaaga dacwoonin, laakiin dacwadeyda Ilaahay aa u dhiibtay saan Ilaahay kuu galay. Laakiin walaalkayo, aniga horta waan ku cafiyey, wallaahi waxba kuuma qabo. Qof biniaadanna lagama yaabo inaan maaragtay kaaga dacwoodo, laakiin nafsiga sidaan waaye.
Qof bini'aadanaane inaan u sheego oo hebelaasaan yeelaan dhaho ma dhacayso. Waan ku cafiyey walaalkay, wax aan kuu qabo Ilaahay abuuro ma leh. Haddaad maanta shaqaysan karinne walaalkay, anigaa diyaaro oo shaqeeyo. Haddaan noqdo bil walba $100 ayaa ku siinayaa, waana ku cafiyey, waxba kuuma qabo. Wixii kalaa iga baahatane waad isoo wici kartaa walaalkayo, lambarkayga ayaan habeenkii markaan gurigayga tagay ayaan hooyaday waxaan ku yidhi, hooyo, waxaan u baahanahay inaan guursado, gabadhaa ii keento ayaan guursanaya. Waayo markaan imaaday hooyaday aabaheyb waxay dhahayeen, guurso wiilkeyna, maxaa kuugu dhacay? Gabadhii hore haddaa kala tagteen guurka dhan miyaa nacday? Mayaan dhahay, waayo uurkaa waxay igu yaaleen. Laakiin maanta markaa arkay wiilkii siduu yahay, wejigii siduu u egyahay, gacanta naafo ka yahay, ragnimadiisay u dhammaatay, waxaan ogaaday in Ilaahay talada wixii la saartay aan lagu khasaarin. Ilaahay hadduuba sidaa dadka yeelay, inaa aniga uqdadaas qabo oo mustaqbalkayga nolosheeda aan u burburiyo ma ahayn. Sidaasaan hooyaday gabar ugu dirsaday. Alxamdulilah, hooyadayaa gabar ii keentay oo aan guursaday oo nolol qurux badan oo farxada ayaan maanta leeyahay. Gabadhii Muqdisho ii joogtaa, anigu Faransiiskaan joogaa, hal cunuga ii haysaa. Insha Allah waa rajeynayaa, iguna soo duceeya in xaaskayga mid wanaagsan oo baari ah Ilaahay iga dhigo, qoyskaygana qoys qurux badan inuu Ilaahay iga dhigo, awlaadana Ilaahay baari iga dhigo, awlaad kalena Ilaahay iga siiyo. Shalayaa la iqiyaano oo la i xumeeyey, inaan nolosheeda mid qurux badan ay noqoto igu duceeya. Waxaan qisadan igula soo wadaagane ma ahan maanta inaan ku faraxsan ee waxaan usoo gudbiyey in qof walba oo qof bini'aadana khiyaano, in maaragtay qofka saaxiibkiisa khiyaano, in qofka walaalkii khiyaano, isagana ay kasoo baxayso. Maanta anigu lixdeeda laxaad wallahi waa shaqaystaa, isagiina maanta naafuu yahay. Shalay markuu i xumeynayo way la fiicneed. Qofkaad Ilaahay ku dayso xaqiiqdii meel xunaa u dambayso. Aniga shalay qofba uguma dacwoon, laakiin taladeeda Ilaahaan u dhiibay. Xaqiiq waxaan leeyahay, qof bini'aadan ah oo ku aaminay marnaha khiyaanin. Haddii kale haddaa khiyaanto, khiyaanada way kaa soo baxaysaa, khiyaanada way kaa soo baxaysaa. Saaxiibkaaga ha khiyaanin. Maantina waan cafiyey. Cafiska waa shayga ugu qiimo badan, waa shayga ugu qiimaha badan xaqiiqdii. Mar walba aad cafis qof u fidiso, adiguna Ilaahay ayaa wanaag iyo khayr hortaada keenayo. Waxaan ku dhahay walaalkay, aad baad u mahadsan tahay runtii. Noloshayda intaan noolahay ma aanan arag imana soo marin qof bini'aadan ah oo xaaskiisa saaxiibkiisa u dib maray oo u furay oo qof bini'aadan aan u sheegin, qofna ugu dacwoonin, aana ceebeynin, oo inay isguursadeen arooska ugu hambaliyeeyey. Runtii sabarka waa wax weyn, dulqaadka na waa miduu Ilaahay dadka siiyo. Xaqiiqdii waxaa tahay qof sabar badan. Intaan noloshayda arkay, intaan qiso tabiyey, intaan sheeko dhegaystay, waxaa tahay qofka ugu sabarka badan aan arkay. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoyskan hadda aa leedahay qoys qurux badan, marwo baari ah, farxad iyo jacayl ku siiso, noloshaada asturto, awlaad baari ah inuu Ilaahay ku siiyo Ilaahay kaaga baryayaa. Dhammaan asxaabtana u duceyno walaalkeena, sabirkiisa iyo iimaankiisa ayuu intaan ku helay xaqiiqdii. Maanta waan ognahay adiga hadday ku qabsan lahayd waxa aa dhigi lahayd xaqiiqdii, laakiin waa kana alxamdulilah, sabirkiisii iyo aamusnaankiisii Ilaahay isagana intaanu siiyey ii kana xaaladaas iyo marxaladaas ayuu Ilaahay qof walba oo Ilaahay taladiisa saarto waxba kama ba'ayaan xaq. Qisadaanne qof walba oo saaxiibkiis khiyaano ayaa sidaan u dambayso. Walaal waxaan ku leeyahay, marnaha khiyaanin saaxiibka, marnaha khiyaanin walaalka. Khiyaanada wax qurux badan ma aha. Sabarka aad sabartane natiijadiisa waa taas. Cafiskan waxaan ku tilmaamay waa cafiskii ugu yaabka badnaa ee runtii ay ila noqotay wax mucjiso ah. Adiga i daawanayo, Ilaahan kugu dhaariyey, xaaskaaga, gurigaaga qofkii burburiyo saaxiibka ahaa oo xataa jaamacadda aad u diiday in isaga la geeyo, aabbahaaga waajib aad ugu dhigtay, hadduu ku khiyaano, gurigaaga burburiyo, aad aamusto oo u arooso, arooskiisa ugu hambaliyeyso, adoo qof u sheegin isaga tagto, ma soobin lahayd? Xaqiiqdii muu malaynayo. Waa qof Ilaahay sabar iyo iimaan uu siiyey. Aan u duceyno qoyskiisa. Runtii inta badan sooyinka wacyigelinta waxaan usoo qaataa inaan ka waantoobno xaqiiqdii. Aan u duceyno in Ilaahay qoyskiisa u barakeeyo, marwadiisa marwo wanaagsan ugu dhigo, cunuga uu haystane Ilaahay maaragtay la koriyo, baari ugu dhigo, awlaad badanna Ilaahay ku arsaaqo. Aan u duceyno walaalkeena, u duceeya idinkane. Qof walba oo saaxiibkiisa ama walaalkiisa khiyaano sidaana u dambayso. Khiyaanada ka fogow, weligaa khiyaanada ka fogow. Mar walba Ilaahay talada saaratin waxba kaama ba'ay. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeya aad daawato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee Hiigsi Lambaron alla ka sugo heerkan soo gaarsiiyo, waa ku mahadsantihiin, abaalkiina ma gudayno. Intaana in ka badanna waa rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraada ku dhiibta.
Una duceeya qoyskan quruxda badan, wiilkan sabarka iyo iimaanka Ilaahay siiyey. Aanu ducayn inuu Ilaahay qoyskiisa u barakeeyo, dhibaatadii shalay uu arkayna inuu Ilaahay dib ugu soo celinin, iimaankiisa ayuu heerkan ku gaaray. Weligaa iska ilaali khiyaanada, ha khiyaanin saaxiibka, marna ha khiyaanin saaxiibka. Qofku aaminay marna ha khiyaanin. Xaqiiqadii khiyaanada dhibkan ayay leedahay. Aadaa u mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.